Asalaamu calaykum axbaabi alacizaa. Imaamku wuxuu leeyahay: waman araada daakiran falmowtu yakfiik. Qofka wacdi iyo baraarujin iyo wax sheeg iyo tusaaleyn iyo caqli celin iyo waantam, qofku inuu waantoobo, wallahi geerigaa kugu filan. Adduunka qof ka dhinta haddaa maqasho, aabba dhiman haddaa aragto, walaal dhiman haddaa aragto, hooyo geeriyooni, dad socdo, meyd, intaas dariskii haddaa marba aragto, qabuuro hadda ag mari aad aragto, lagaga sheekeeyo, maqasho, aragto, wacdi intaasaa kugu filan, baraarujin intaasaa kugu filan, caqli haddaa leedahay intaasaa kugu filan. Ilaahay kuwa ku waana qaato oo ku caqliyaysto oo ku tadabburo Ilaah naga dhig, aamiin yaa rab alcaalamiin. Boqoraa sheegtee waxaa doonta sheego. Adduunkan dad baa ilaahnimo soo sheegtay, maanta waa kaa hooseeyaan. Boqortooyo, boqorka, boqoradda, maxaa daraaddeed qorax loo istaagay? Maxaa afkeeda muslimiin badan lagu baabi'iyey? Ya maxaa waxay ahayn la siiyey? Maxaa shaar ahayn loo geliyey? Laakiin guriga saxda hadda aade maanta way hooseysaa. Ya maanta xisaabaa ku socoto, xisaabaa maanta ku socoto. Adduunkan in boqor, boqor, boqor qofka la dhaho macno weyn kuma fadhid, waa caadi, waa wax sax wey, laakiin boqortinimo koobi wey, boqortinimo saxiix ma aha. Boqortinimada saxda waa boqorka na oranayo: liman ilmulku lyawm lilaahi alwaaxidi alqahaar. Yaa maanta boqor u oranaya? Yaa boqor kalamaa maanta jira? May, lilaahi alwaaxid alqahaar bis, Allahaasaa boqor. Maaliki yowm iddiin, boqorka ma garanaysaa qiyaamaha waa Allah jala jalaalu. Xayaatada saxda ah oo lagu noolaanana waa xagga. Xayaato koobi waa tan, xayaato koobi wey, xayaatada saxda xagga wey. Boqoraa sheegtay waxaa doonta isku magacaaw. Haddii maanta ee lacag wax tarayso, ma kula taha adigaan i daawanayo boqortooyada Ingiriiska inay lacag u waysay? Boqortinimadaada iyo lacagtaada awood ma u leedahay inay cumrigaada dib u dhigto? Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qofka haddii ajashiisa timaado, yah saacadna kama horumarin karo, mana ka dib dhigi karo. Ilaahay u dil haddaa maanta ku hayso, saacadaada lee dhiman, yah afkaada kuma dhimanaysid, qofna kuma dili karo. Lacag aa leedahana dib iskuguma dhigi kartid. Ma kula tahay lacag maanta, yah lacagta maanta kan Afrikaanka ah, Afrika lagu tilmaama faqriye, Afrikaanka kan ugu faqiirsan iyo boqoradda maanta geeriyootay Rabbay u wada sameeyiin, ajal bay wada leeyihiin. Adduunka inta la joogana hal mar unbaa wax la cunaa, waa la dhargaa. Adduunka inta la joogana qof walba isku qabtaa, wuu seexdaa, wax laisdhaama ma jiraan. Adduunkani waxa uu Ilaahay agtiisa garab kaneeca kamaba dhamo, waa garab kaneeca, soo ma garanaysa garabkeeda adduun, yacni si uu u liito, si uuna qiimo weyn usii lahayn, Rabbi xaggiisa waa loo siman yahay. Adduunyada markii la yidhahda Rabbi xaggiisa, muslim iyo gaal, adduunka xagga Rabbi waa loo wada siman yahay. Yah nebigu wuxuu leeyahay: ina Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxibu. Ilaah adduunku wuu siiyaa qof uu jecel yahay, qof uun jeclayn. Adduunka waa la siin, gaalka la siin, muslimka la siin, muslim taajir arkay, muslim faqiir arkay, gaal taajir arkay, gaal faqiir arkay, kulli wax kasta waa la siinay. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: walaa yucti aliimaan ila man yuxibu. Iimaanka sida adduunyadoo kale ma aho, ilaa qof uu jecel yahay Ilaahay siiyaa. Qof Ilaahay uu jecel yahay unbaa iimaanka la siiyaa. Subxaan Allah. Marka lacaga waxay taraysa ma jirto, waa la wada sameeyey adduunkan. Hal ilaahaa leenahay, hal boqoroo saxiixaa leenahay. Boqortooyadan kale adduunka waxba kuma dhaamaan. Si kasta boqor qof loo dhaho, ya waad dhimani, wuu xaaraa, wuu kaadiyaa, wuu calacalaa, wuu gaajoodaa, wuu xanuunsadaa, waaba geeriyoonaa, geeri iskama celin karo, lacagtiisa iskuma dhicin karo, babababa darajuu lehen, shaaruu lehen, madaxuu lehen, dahbuu lehen, ha loo gelgeliyo weligiisba. Waa la wada sameeya xagga Rabbi. Subxaanaka ya casiiz. Annaga hadda Soomaali markaan nahay, adduunka qabyaaladana dishay. Qabiil waa kaas hadduu wax tari, qabiilkeedi may ku badbaado? Boqortinimadii may ku badbaado? Yah qabiilkeedi ma isku horumariso? Yah Qabyaaladaada awood ma u leedahay? Kan Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliyada ah oo qabiil ku faanay, wiilka Soomaaliga qabiilka ku faanayow, qabyaaladaada awood ma u leedahay? Ilan qabyaaladaada markaa ku faanto boqortinima iska dhigtee, awood ma u leedahay inaa ajashaada dib u dhigto? Awood ma u leedahay inaa cumri ku darsato? Awood ma u leedahay inaa cumrigaada soo dedejisato? Awood ma u leedahay inaa qabiilkaada cumri u wada dheereyso? Ma u leedahay. Qabyaalada wuxuu ku taraysa male, qabiil meeluu ku gaarsiinaa male. Qof walba waa un bes dhulkaas hoostiisa unbaad geli. Haddii marba, ma garanaysaa, qofka uu geeriyoodana magac sax u qaadana. Hadda tusaale, haddii aniga Bacadla lii dhaho oo mathalan oo kale boqor qofkaa la dhihi jiray, boqoradda la dhihi jiray, maxaa lagu dhihi? Boqoradii qaada, boqoradii may meyd magac la yidhaha qaadanaysaa. Meydka tartiib, meydka tartiib, meydka tartiib, meydka dhaqa, meydka u karfana, meydka hoos u geliya, meydka magaca saxa qaadanay loo wada sameeyey. Hadda magacyada adduunka waa la kala duwan yahay. Cabdiqaadir Cusmaan, Farxiyo, Fardows, Faadimo, Faadimo, Caasha, magacyo kala duwan. Laakiin markii la geeriyoodo dadka dhan hal magac la yeelanaya bis, magac saxiixa oo muxuu yahay? Meydka karfana, meydka qaada, meydka dhiga, kaala sii yeelaaday. Ya guryaha adduunkan waa la kala duwan yahay. Mida buush ku jiro, boqortooyada waxay ku jirtaa kaale guryo cajiib qasriya ku jiraan. Mid dhagax ku jiraa jiro, mid dhagax iska buush buush, mid dhagaxyo qadiimi, mid dhagax hadda bababa. Guryaha waa la kala duwan yahay, laakiin markii la geeriyo hal guryaa la yeelan oo muxuu yahay gurigaasi? Halkaa guri unbaa la wada tegay, bes bes, halkaa gurigaa gelaysa, khalaas. Ya, gurigaada saxiixa meeshaas way, magacaada saxiixna meeshaas way. Su'aalaha laga wada sameeyena waa la qaadani, Rabbi loo wada sameeyena waa la hortegi, su'aala laga wada sameeyena waa la isweydiin. Xaqiiqda waa taas, walaalayaal. Muuqaal ku dheeroo isma lahayn, laakiin haddii adduun lagu waarayo, u fiirso, oo adduun qabiil ku horumaraysid, oo adduun boqortooyadaada wax kuu taray, oo lacagtaada wax kuu taray, lakaana rasuulullahi xayan yukhladu. Low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan yukhladu. Haddii adduun qof uu ku waarayo, uu daa'imayo, iskaga sii noolaanayo, rasuulka Ilah ku noolaan lahaa. Asaa laga bilaba waxa leeyahay innaka mayit wa innahum mayituun. Adi waa dhiman, ayagana waa dhimanayaan. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Meeshaasaa lagu doodi, meeshaas Ilaah la wada hortegi. Ya haddii adduun qofku ku waaray, nebigaa ku waari lahaa sal alla alay wasalam. Marka walaalayaal, waane iyo baraarujin hanoo noqoto. Boqortooyada Ingiriiska maanta geeriyootay, ya oo adduunka ka tagtay, maxaa adduun ugu dhimanayna marka? Soo inaan aakharo u sahay qaadana ma mee lacagteeda isku celis, ma isweydiino, mee boqortinimada isku celiso, dadka adduunka u kala guushay adduunka gacana ku hayna dhahaya may badbaadiyaan, ya mee sida u dhaamaana badbaadiyaan, may malakulmood ka celiyaan, may qabriga intay kaamarooyin kusoo dhadhijiyaan su'aalaha u khafiifiya dhahaan, may Ilaah intay la hadlaan dhahaan Ilaahay saas saas may soo dhahaan? Ma dhihi karaan. Makhluuqa taa makhluuq laa shay, waxaad ku dhisantaa ma jirto. Ya waxaa ku dhisanta ma jirto. Boqortinimada iyo lacagta iyo faanka iyo adduuna gacanta ku haya inta bese wey, intan muslimkaa waa loo wada sameeya. Laakiin maalinkaa geeriyooto nolosha saxda maalinkaasi bilaabmaysa. Ilaahay khaatumada hanoo wanaajiyo. Ilaahay dembiga dembi waalidkeenba dhaaf. Ilaahayow waa iska khata badanna, waan iska gef badannahe. Ilaahayow laa tu'aakhidna bima facala sufahaau mina. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة ونجنا ونغسي أدونك وفي الآخرة حسنة آخرنا ونغسي خاتمة وناجي. Walaalkii Sheekh Bacadle idin leh, haddaa isku weji cusubnahay, khayraa markasta soo daanaa. Channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar insha Allah, like-na sii saar si walaalo badan u gaaraan. Haddaa hore ugu jirtane, Ilahay khayrka kuu daa'imo. Mar kastana khayrka aan faafino, oo khayr aan daawano, oo khayr aan dhegaysano, oo khayr aan ku hadalno, oo khayr aan u soconno, Ilaahna waafajiyo. Walaalkiin Sheekh Bacadle idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.